Ayadoo maseersan, ayadoo bud wadata noo soo geli jirtay qolka albaab banaankeyga aan wax ku daaw.
No, come on, CK, come on, bro. Gabadhoo bud wadataa soo geli jirta. Gabadhii xalay aa anaka dhan wada daawanayne, maadays niile ah inay bud qaadate. Gabadhii dhehaysa qoorta in liiga soo qabto aa bannaanka lii soo tuuraaye. Gabadhii qoortaa liigaga dhegi dhehayse tobankeyga ilma anakoo wadanaa bannaanka liigu soo tuuraaye. Do you think haddee bud qaadan karta, makula tahay inay halahaas meesha ku jir lahayd? Makula tahay inay halahaas meesha ku jir lahayd? Ilaaha niigu dhaarshiyey jameeco.
Ayadoo maseersan, ayadoo bud wadata noo soo geli jirtay qolka albaab banaankeyga aan wax ku daawan jirnay ciyaaraha. Iyo markaa mararka qaar ayadoo xanaaqsanoo bud wadatay soo geli jirtay, soo maseertay oo moobeelkiisa mindhaa meel baartay, wax kasoo aragtay ma ogi. Marka aniga gabadhaas inay wiilkaas isjeclaayeen oo dhaqmaayeen, gabadhaasna se hadda maqlaayo ayan ahayn gabal meeshaas ku xiran see sheegtay oo umulasada loogu keenayo oo meesha ku dhalayso, qof xiran ay ahayd, qof yacni qaabkay u hadlayso. Ilaahay ay dilaya gabadhaas ayadoo baraf loo dirayo doonaysaa arki jiray, ayadoo Xamarweyne aadayso soo adeeganaysaa arki jiray. Yacni Ilaahayaa idilaayo.
War walaalkay CKyo, xalay ma idheheeninoo gabadha xataa salaamu calaykum inaa u arko ma awoodin? Guys, ani maa waalan mise idinka liveka xalay waa ila daawanayseen? Ani maa waalanoo markaa jiifta maskaxda dhacay dhahday, mise xalay CK markuu nala joogo wuxuu dhahay gabadha xataa ma arki jirin, ma arki jirin inaa salaamo xataa? Guri gudaha nooc kale degnaayeen sooma dhihin? Maqbiya ahayd gabadha xali sooma dhihin ninkan? After ninkii aa isla hadasheen wax walbaa isbedelay, bro. Xalitoole CK afkiisa aa ka heenaa xataa gabadha inaa salaamu calaykum dhaho ma awoodi jirin. Guys, liveka share iyo shaashadda, guys.
Yoomal aakhira laysoo istaajinaa. Aniga gabadhaas intaan gurigaas ku noolaay oo xilli ah saan u arkayay, sida caadigaa waa ogtihiin, yarka Carab waa lagu leeyahay qabiil ahaantiisa asaga. Ani haddeertaanaa maqlooyaaba hooyadiis inaa ehel ahaynaa ogaa. Waa ogtahay marka dadkan Carabta dhaqankooda waa iska ogtahay. Marka gabadhan gabar house wife oo gurijoogtay ahayd dee, ninkaana xaaskiisay ahayd. Anagana meesha dhinacaan ka degannahay, albaabada inta business waaye. Dabcan xaaskiisa waa ilaashanaha, laakiin ilaasha markaan ku dhahayo inay house wife gurijoogto u ahayd mooyaane, iga wallaahi gabadhaas say u hadlayso inay gurigaas ku xirxirneed, meeshana loogu ilmo dhalayo, gudlow ku jirtay, iftiin arkeen. Aa gabadhaas baraf waa doonanaysa, dukaan waa ka adeeganaysa, Xamarweyne waa tegaysa. Gabadha abtigu waa leyla, aan saasaan arkay oo yoomal qiyaama laysoo istaajinaa. Xitaa xilli waxaa jirta mar ay, Allahu mustacaan, Saadaqu miya Etoobiya aadamiha layn oo walaalkiisii asi oo la rabay in la wado miya, oo waxaa jirtay guriga dhan ee mas-uulka ahayd iyo dukaamadii oo kirada loogu jiray iyo waxaasoo dhan iyada mas-uulka ahayd ee keligeed joogtay aa jirta. Xitaa waa xasuustaa marka waa
Wallaahi bilaahi tallaahi, CK, I'm sorry, saaxiib baa nahay, laakiin kalaankan aa dhahda ma aaminaya. War xalay soo naguma dhihin guriga gadaalaa guryo uga dhisnaay, xataa markaa imaano salaamu calaykum inaa dhahno way nagu adkeed? Mise anaa maskaxda jug iga gaarta, bro? Xalay markaa jiiftay maba dabaq maa liiga tuuri, bro? Ninkaa xalay afkiisaa ka hayaa xataa salaamu calaykum markaa dhihi rabna gabadha ma noola ogoleen saa ku arkan. Waa duuban yahay. Ninkaa xalay afkiisaa ka hayaa xataa salaamu calaykum markaa dhihi rabna gabadha ma noola ogoleen saa ku arkan. Waa duuban yahay videoga keyga xalay markoo saarnaayaa niishidaa iga raal noqda.
Jirtay saan ku arki jiray de guri joogta dee annaga bas markay cuntada noo keenaysa arki jirnaa ku
Okay, dhegeysaya. Cuntada markayno keenaysa bis aa arki jirne. Dhegeystaya, cuntada markaynoo keenaysa bis aa arki jirne. Haddana muxuu dhahoyaa? Haddana legendka muxuu dhahay CK? Iidoo guri heesaa u jeeday, iidoo dukaamankii maamuleysaa u jeeday, iikoo wax walba maamuleysaa u jeeday.
Waxaan ku iri
CK, I'm sorry, qof saaxiib baan nahay, but something fishy is going on here.
Sheeda waxay iska ahaa jirtay saan ku arki jiray de guri joogta dee annaga bas markay cuntada noo keenaysa arki jirnaa ku
Yacni marka kaliya cuntada ay keenayso PlayStationkaas ama gudaha ay soo gelaysa la arki jirta masiike.
Bas inta kale hool gadaal gadaal qolal uga dhisnaya ku nooleed.
Hadda maxaa nii dhahaye? Hadda maxaa nii dhahaye? Hadda maxaa nii dhahayay? Hadda maxaa nii dhahaye? Hadda maxaa nii dhahayay? Haddaayina maxaa dhaha CK? I'm sorry, CK, a lot of fishy is going on on your story.
Oo wiil gabadha weyn oo la dhalatay gabadhaas in caadi ahaan dee wiilkaas inay isku faraxsan yihiin oo kale ay dhaqamaysay, in mararka qaar xitaa nin ay naagtiisa heshiis maahane, ayadoo maseersan, ayadoo bud wadatay noo soo geli jirtay.
Okay, iyadoo bud wadata ee noo soo geli jirta. Waa mahadsantaa CK, meel iigu qorayaa taas, iyadoo bud wadata ee noo soo geli jirta.
Waxaan ku iriba ayada dhanba nolosheeda waxay iska ahaa jirtay, saan ku arki jiray de guri joogta dee annaga bas marka cuntada noo keenaysa arki jirnaan ku iri.
Yacni marka kaliya cuntada ay keenayso PlayStationkaas ama gudaha ay soo gelaysa la arki jirta masiike.
Bas inta kale hool gadaa.
Cuntadii aa bud isku beddeshay, cuntadii aa bud isku beddeshay. Hoolayaashii gadaal ku yaalina waxay isku beddeleen hantidii iyo dukaamankiiba bud. Ha, haddii laisku dheelaayo caadi anoo lagu sheega anaka.
Gadaal qolal uga dhisnaya ku nooleed.
Waa gartay.
War adduunyadan bal fiiri, maleylaa nolol waxay ku jirta noocaas ah oo saad Cabdulqaadir qabo.
Wallaahi wallaahi Saadiq.
Inna Ilayhi raaji'uun.
Okay, wait, wait, Cumaro.
Gabadhana way dhibaataysnaa, CK.
Cumar, su'aalaa ku weydiin. Cumar, sukalma. CK, su'aalaa ku weydiina abo.
Ah.
CK brother, markaa gabadhaas u tagi jirta aa ka isdhehaysa meesha aa cuntada kasoo cuntay jirta.
War adi u tegi jirta maxaa la dhahaa? Aan dulduul ku arki jiray maamadaa waagaas guriga booska ahayd oo joogtay.
CK hadda hadalkiisa muxuu dhahay? Iyadoo gabadha la keenay oo yar oo ninkaas qabo aa duulduul ka arki jira, yacni kor loo ka arki jira, bes kor loo ka arki jira, mafahme? Mis arki jirinbo.
Marka dambe maamadii ayaa dibadda gashay miyaha Hargeysa aaday, waa soo noqday. Waxaan u imid gabadhan iyo wiilka weyn iyadoo markaas dhashay ee haysata miyaha. Wiilka xataa waxaa loo magac daray asi walaalkiis mid ka yaraay oo Saabir la dhaho. Wiilka curadkeeda loogu magac daraa u malaynaa, mise gabaraa ugu horeysay, ma xasuusto adi ayadoo.
Ani waxaan ahay hooyo weyn oo 50 jir ah horta.
Waa gartay.
Leylo anaa aadaan uga weynahay, waa walaashay yar, habriirtay ayaa dhashay. Hooyaday iyo hooyadeed waa isku hooyo.
Waa gartay.
Hooyaday ayaa hooyadeed ka weyn.
Waa gartay.
Leylo Aadan habaryartay macaan Ingiriiska inay ku dhashay run waaye.
Haye.
Malaa'igaa garbahayga saaran. Waa waxay dembi ah Allah naga qabta kalaam.
Sug, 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 sug. Hal mar abbaaya macaan, hal mar ii kaadi. Waxaan kaa rabaa, habaryarteed waa inkirtay oo waxay tiri Ingiriiska kuma nooleen mana ku arkin. Adiga oo walaasheed ah oo habaryarteed laxmiga leh adina ku dhashay, waxaa u qiraysaa miyaa gabadhaas inay ku saxneed oo ay ku dhalatay Ingiriiska?
Haa, Ingiriiska Leyla habaryarta habaryaraa ka ayadana waa habaryarteed, anna waa habaryartay.
Gabadha habaryarta ay ka cabanayso adna habaryartaa le waay. Ku soco marka, ku soco.
Aniga habaryartay waaye, habaryartay macaan waaye, habaryarteena waaye. Aniga hooyaday iyo habaryartaasna waa isku hooyo, hal naasay soo wada nuugeen, hal meelna waa ku wada koreen.
Waa gartay.
Leyla ayadoo yar ayaa habaryar keentay waddankan. May maqle?
Waa ku maqlayaa.
Hadday keentay, waxaa soo waday abti curadkii cidda ah oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, ayay habaryar gacantiisa soo gelisay. Leyla abtiyaa soo waday, habaryar kale gurigeeda u geeyey oo ayadana cidda u weyn. Waa laga soo waday, waxaa loo geeyey Leyla aabbihii dhalay.
Waa gartay.
Leylo aabbihii ayadoo la joogta ayaa habaryarta wiilkeeda guursanayo iyo aniga aa ka soo wadnay oo ilaan waa walaasheena, gabadhii habaryarteed waa in dadkeeda in la baraa la rabaa, moogtahay.
Markaa ka soo wadayseen yee la joogtay?
Aabbihii dhalay.
Aabbihii dhalay la joogtay.
Haa, annaga waa u tagnay oo wiilkeeda guursan doono.
Habaryarta oo haddana sodo'deed noqotay ayaa waxay ka soo kaxaysay aabbaheed ayadoo la joogta.
Haa.
Okay, haye.
Xaafadan keennay maalmo ayadoo nala joogto, abti Allah u naxariistay waa naga daba yimid, wuxuu yidhi gabadha keena, qur-aanaan saarayaa, qur-aanaa la saara rabaa.
Haye.
Waa naga waday.
Haye.
Maalmo markay gabadhii naga sii maqantaa markaas, laakiin dhowr sano ay joogtaa ayaa Leylo markaas.
Haye.
Muddo cabaaray joogtaa. Waa gabadhii oo gurigii intay ka soo tagtay, caadadii dumarka ku dhacaysa ku dhacday, sida qof waalan ooyeysa ee guriga habaryar raadinayso, habaryar macmacaankay degantaa guriga Leyla joogto, aabaheedna dabakaay madoowa ku yaallaa oo ilaa hadda waa ku yaallaa oo walaalaheedaa degan.
Waa gartay.
Gabadhii oo dadka daba dudaayaan oo rafaadsan aa noola keena aniga habaryar markhaatiyaan ka ahay oo habaryar waa guriga habaryaraan joogaa.
Sax.
Gabadhii waa qabanay, waa u qubeynay always iyo waxbaan u samey, waxayna wixii aan ka asturnay. Gabadhii aabaheedoo cararaya yimid, gabadhayda isoo siiya uu yidhi.
Yuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay?
Habaryar oo ku dhaha, habaryar dumaashidiisa oo walaash naagtiisa oo qabi jiray walaasheed oo Leylo ninka hadda qabo dhashay.
Bishaare Jimcaale.
Bishaare Jimcaale.
Haye, kow.
Waa naga wadayey ayadoo ooyeysaa xoog. Leylo waxaa u watay aabaheed.
Haye.
Adiga muddo markay aabaheed la joogto 2 sano camal ah.
Haye.
Marka Leylo markay oysay, haddana adiga ciddii dacwaa dhex martay, habaryar iyo Leylo aabaheedaa dacwo dhex martay.
Haye.
Maxkamaday isla tageen Madiino, saldhigga ku yaalla la iska dacweeyey. Leylo banaan.
Ii kaadi marka, Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Haye.
Dacwadda xilliga ay isla marayaan Leyla aabbaheed iyo maama Bishaaro ah Leyla wiilka qabo maamadii dhashay oo iidan habyarteed ah, taariikhda goormay ahayd maxkamaddaas markay isla tegayaan?
Taariikhdaas ma sheegi kariyo, waqti hore waay waxa taariikhdaas waa.
Maxkamadda laakiin Madiinay ku taal.
Madiina le waay, haa, Madiina la iska dacweeyey. Leylo waxaa la dhahay waa lasoo istaajiyey, habaryartaa maa raace mase aabbaha raace haa la dhahay.
Haye.
Leyla aabahayaan raaca, habaryartayaan raacahay dhahday.
Haye.
Waa soo wadnay, gurigii aan keennay.
Kow.
Gurigii muddo markay Leyla joogto, waxaa jecel dhex maray Leyla iyo wiilka hadda ilmaha ee u dhashay Saadiq ah.
Meeqa sanay markaas iidi jirtaa marka?
Leyla markaas adiga waxay jirtaa 15 sano camal ay jirtaa.
15 sanay jirtaa.
Haa, waayo dhowr sanay joogtaa markaas. Inta guriga aabaheed iyo isjiijiidkan waa dhowr sano waayo, warka kuusoo gaabinaya.
Haye.
Jeceel haddoo dhex maray Leyla, habaryar way aragtay, waa wiilkii ay ku qaylisay, tiri gabadhaan habaryartaa dhashay maxaa waaye sheekadan?
Ii kaadi, ii kaadi, taajir holac soo qabta. Haye.
Gabadhaan habaryartay dhashay aniga waxuu dhahay xumaamaan u wado, waa jeclahay, waa rabaa inaan guursadaan rabaa, ayadana waa ay rabtaa.
Kow.
Abtiyaa loo wacay.
Haye.
Waxaa la yidhi walaalow, labadan ilmood waa is rabaan, ilmihii inaa is siisaan rabnaa.
Haye.
Waa diidiyey.
Aabbeed aa diiday.
Aabihii dhalahaa.
Haye.
Habaryar waxay dhahday meel kale joogay, waa laisku kii diidee.
Haye.
Leyla iyo Saadiq waa dhuunteen.
Waaba lisla dhuuntaba.
Waa isla dhuunteen, masaafay isla aadeen, malaa'igaa garbahayga saaran. Leyla walaashay waaye, weliba aan jeclahay aniga.
Oo intee ah? Oo intee ah?
Walaweyn walaweynaa masaafay iskula aadeen.
Taariikhda ma ii sheegi kartaa Walaweyn ee masaafada u wada aadeen?
Taariikhda 2002-dii amay ahayd CK, waqti aniga dhibaato badan iyo waxaan soo marnay kala orod badane.
Sax waaye, anigaba Madiino xalay mar warays aan bixinayey 2006-dii ir 2007-da ahayd. Qofka taariikhda wuu qaldi karaa, laakiin inuu soo dhoweeyo waaye. Maxay kula tahay adig Walaweyn markii uu ula cararay taariikhda inay ahayd? Ii soo dhaweey.
Adiga 2004-tii waaye saan jeclahay ani.
2004-tii.
Haa, 2001-dii aa imaaday dhahday, aa liisoo waday 2004-tii noqon kartaa.
Waa kaas, gabadhaas kheyr Allah siiyo. Markaas dhowr sanay joogtaa ma ku dhihin.